Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni gorfaynta TV-ga oo toddobaadlaha. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka taagnaa khilaafka dhinaca doorashada. Taasi waxay keentay in isfahamkii daradii ugu weyneed uu dhex maro xukuumadda Somaliland, xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani. Maalintii shalay isbaysiga mucaaridka Somaliland ee Wadani, UCID iyo Madashu waxay ku dhawaaqeen shirweyne qaran ay ku sheegeen in aayaha waddanka ay ka tashanayaan. Xukuumadda Somaliland shirweynahaasi way qaadacday, waxaana sheegtay inuu yahay sharci daro. Waxaan kala doodan ay ku eegi doonaa dhinaca khilaafka doorashada iyo dib u dhaca sabaha keenay. Mas-uuliinta halka fadhida waa dadka jilayaasha siyaasadda Somaliland kana mid ah. Aan iskiin baro xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale. Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey waa guddoonka saddexaad ee xisbiga mucaaridka UCID. Maxamed Kaahin Axmed waa guddoonka koobaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Doctor Cabdo Daahir waa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Dhammaantood aad baad mahadsantihiin sida fiican aad noogu aqbasheen in doodan aad ka qayb qaataan idinkoo wakti iyo shaqo adag ku jiray. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Su-aasha koobaad baan iska bilaaban doonaa ee dhinaca doorashada aynu ka horeyno. Doorashadii weli lama may qabsoomin, wakti laguma cayimin, komishinka weli go'aan soomay saarin. Heshiis baa jiray xisbiyada iyo xukuumadda dhex maray, weli muu fulin. Go'aan guurti baa yaala oo ah in iyagu xaq u leeyihiin. Su-aalahaas aynu ka horeyn doonaa. Aan ka horeeyo Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa tahay hogaankiisa leh xisbiga muxaafidka Kulmiye, hore mucaarid baad ahaan jirteen. Heshiis baad la gasheen xukuumaddii Somaliland ee xisbiyadii mucaaridka, heshiiskaas oo odhanayay in December la qabto doorashada, laakiin guurtida laalay, weli lama heshiin. Siday ku socoto Somaliland ama khilaafka siyaasadeed siday kula muuqata, Maxamed Kaahin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa Star TV ugu mahadsan yahay. Marka ugu horeysa, waa dhaba doorashadii xilligeedii kuma qabsoomay. Su-aasha taagani waxa weeye, mas-uuliyadda dib u dhaceeda yaala halkayse iminka markaa looga gudbaya? Waana dhaba, xusbi mucaaridi baan ahaan jiray. Marka ugu horeysa, anigu imika waxaan caddaynayaa doorashada intii xilku annaka naga saaraa qabanqaabadeedii horena saxaafadda waa nagu soo bandhignay, haddana in yaroo kooban baan ka dul maraya. Waxa weeye, qabanqaabada waxna waxa ay khusaysaa saddexda xusbi ee iyagu stakeholderska ee ku tartamaya doorashada, waxna waxay khusaysaa maamulkeedu iyo jaangoynteedu komishanka doorashooyinka, waxna waxay khusaysaa sharciyadda doorashada lagu maamulayo oo golayaasha sharci dejinta ku shaqale iyo xukuumadda ayay khusaysaa. Xusbiga Kulmiye labada xusbi mucaarid heshiisyadaa wuxuu la dhammaystiray 2013-kii bishii August, September ayaanu dhammaynay. Warqadii madaxweynaha oo uu had iyo jeer madaxweynuhu uu qoro, letter of commitmentka warqadda la yidhaahdo, 17-kii November 2013-kii buu qoray. Madaxweynuhu sharciga diiwaangelinta doorashada ugu horeeya lagu maamulayo waxa uu gudbiyey August 2014-kii. Diiwaangelinta ahayd inay December dhammaato waxay gacantiisa ku dhimatay guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha xusbiga Wadani ah. Wuxuu ku soo celiyey madaxweynaha si ay xeer u noqoto November 2014-kii. August, September, October, November, December intaasu haystay. Waa documented. Saxeexii Siilaanyana wuu ku yaalaa, saxeexii Cabdiraxmaan Cirina maxaan ku dhahdaa wuu ku yaalaa. Intii ka dambeysay Somaliland waxay ku tahay qaran, waxay ku tahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku tahay. Wax kale oo aynu dowlad ku nahay oo aynu qaran ku nahay ma jirto, kaasaynu dastuur ku nahay. Saddexdeeda xusbina kaasaanu kala macnayna. Doorasha markay qabsoon weydo waxay ku taallaa, maxaanku idhahdaa, guurtidu inay, maxaanku idhahdaa, ay iyadu kordhinta samayso. Intaan iminka kordhintan cusub iminka la sameyn, laba jeer oo hore ayaa baarlamaanka loo kordhiyey.
Laakiin maxay may talaa baahi lagu reebay tahay?
Waxaan ku laba jeer oo hore ayaa loo kordhiyey. Guddoomiyaha baarlamaanku oo guddoomiyaha xusbiga mucaaridna ah, musharax madaxweynena ah, isagu wuxuu ku doodayaa oo doodiisu way tahay isagii xusbigiisu, aniga in loo kordhiyana waa sharci, in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo kordhiyana waa sharci.
Annagu dastuurkan kumaanaan qorin. 1997-kii waa dastuurkii la sameeyey. Somaliland bay soo jireen ka ahayd. Maxaa laga bedelayaa iyo maxaa ka qalloocan? Waxa uu dadku ka taagan yahay baanu anagu ka taagannahay. Heshiiska markaanu imaado xusbiyada.
Heshiiska soo noqdo, waxaan jecelahay inaan furitaanka dibdhaca doorashada ku furo. Aan siiyo Cali Maxamed Cali Guri. Dibdhaca doorashada wuxuu leeyahay waxaa ka dambeeyey xisbiyada mucaaradka, siduu Maxamed kaga duway. Xukuumaddu waxay way diyaartay, xisbiga mucaaradka diyaar.
Malaha ma oran, malaha ma oran.
Waabaan leeyahay.
Maxaad leedahay? Waxa ka dambeeya xisbiyada ayaa ka dambeeyey, yaa ka dambeeyey iska dhaafo,
Anu waxaan leeyahay annaka intayadii way naga, annaka way naga fushayeen. Anu waxaan nidhi doorashadii diiwaangelinteedu waxay u qabsoomi weyday guddoomiyaha xisbiga cidba Wadani baa ka dambeeyey, ayaa ka dambeeyeyoo 5 bilood sharcigii gacantiisa ku haystay.
yaa ka dambeeyey horta. Aniguna kama dambeyn baan leeyahay taa ogahay, laakiin waxaan uga noqonayaa qodobkan muddo kordhinta ee Maxamed Udaafacday. Maxamedow, shalay Daahir Riyaale madaxweynaha Kulmiyana way noqdaa, muddo kordhinna waa la sameeyey. Waxaan ku xusuusinayaa shirkii ugu dambeeyey ee aniga oo Kulmiye ah aynu wada gallo inagoo mustambeedka ah, waxaynu ku gallay guriga Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo hoolkiisa. Waxay ahayd markii diiwaangelintii la yidhi way qadantay. Halkaa dhowr iyo soddonkeenniini waxaa ina guddoominayey ninka la yidhaha Gaboose oo bil xusbiga inagala ahaa. Waxay isku raacdeen war doorasho ma jirto oo diiwaangelin ma jirto oo dowladi ma jirto, labadan gole ninkan meesha ha ka soo saaray. Waxaan aniga mowqifkaygu noqday war diiwaangelin la'aanna ku geli mayno, diiwaangelintiina maba hayno oo waxaa la leeyahay way qaldantaye 2 bilood aynu ogolaanay. Maanta Axmed oo madaxweyne ah hortiisana waan ka odhanaya, isagoon shirka fadhiyin ayaan dibadda ugu baxay. Waxaan ku uri 2 bilood Axmedow inaanu ogolaano iyo labadan gole ha ka soo saaraan Daahir Riyaale, aqalkaanu isku haynaaye kaalayo nakala dhex galo aan kugu raacayo, waataan Sayliciba kugu raacaye, waxaad yeeshaa soo fadhiisoo kaalayna kala saar. Axmed wuxuu igu jawaabay, calow sanadkii horeen ogolaaday ayaa ilaa guda iyo dabad la igu haystaa, waxaan idinku soo dhex tuuray inaa idinku go'aanka gaadhaan iga daa. Waxaan ku idhi haddaba 2 bilood baa diiday, 6 adigoo ogol baa ku tusay. Baabuurka xinif baa u waday, uu dhaqaaqay. Maxamedow, waxaad ii qirtaa shalay Daahir Riyaale muddo kordhintiisii sax bay ahayd uu idhe afkaaga aan ka maqlay waa kow oo tanna markaa waa sax, labada dhinac isugu goy inay tii Daahir Riyaalena qalad ahayd tan Siilaanyana sax tahay dee garweli. Laakiin waxaad igu tidhaahdaa shalay waan qaldanaayo muddo kordhintii Daahir Riyaale sax bay ahayd, maantana waa sax. Qodobkana waan raacinaya. Marka aynu dastuurka ka hadlayno, dastuurka iminka lama samayn ee dee waqti horaa la sameeyey. Shalay waxaad maraysay ul baan kaga soo saaraya Daahir Riyaale meesha, annagu maanaan odhan. Maantana dagaalka iyagu waxaa weeye doorasho diid iyo doorasho doon. Idiinma aqaan idinka doorasho diid labadiina inaad doorasho diidka ku jirtaan ragga halka naga maraya kastoonu kala xusbina oo dee isna wasiir yahay aad raggii tahay, haddana dadka waanu kala naqaanayo, international community baa kala yaqaan liiskooda. Muxaafid iyo mucaarid baa jira doorasho diida, waxaa jira muxaafid iyo mucaarid doorasho doon ah. Dadku siduu wax isugu yahay maanta maaha sidii hore. Waa cid badbaadinaysa qarankan iyo cid waxaan ka jeclaa labadoodan inay noo yimaadaan ragga liisaskooda ku qoran yihiin caalamka ee doorashada iyo dimuqraadiyaddii Somaliland gowracay oo aan qirayo inaan labadiina midkiima ku jiro.
Cawil, nimankan waa mas'uuliyiin xukuumadda xisbiga ka mid ah, way matalaan, waana dooda ka qayb qaadanaya. Aan taa ka imaado, waxaan jecelahay siya Bobisto Cali. Waad maqlaysa Cali Guri iyo Maxamed Kaahin, maxaa kaga baxay?
Waxay la tahay sheeko dheer oo dee muddo dheer iska soo socoto aynu bilahanba ku murmaynay inaynan dib uga celin. Mas'uuliyadda qabanqaabada iyo qabashada doorashadu cid baa iskale, xilkaa cid baa iskale, xukuumadda iskale. Maalintii la doortayna way ogeyn inay 5 sannadood kadib ay tahay inay dhacdo. Intii ka dambeysana way ogeyn. Dib u dhaca waxaa ka mas'uul ah oo aan loogu imanayn oo aan laaxin laga jarayn Xukuumadda Somaliland. Iyadaa lacagta gacanta ku haysa, iyadaa qawaaniinta lacagta ku haysa, iyadaa amrada gacanta ku haysa.
In badanna waa lagu soo murmay. Waxaan isleeyahay si aanay u noqonin dood madhalaysa oo aynaan dadka waktiga uga qaadin, dee in badan bayna daawadeen oo ina dhegeysteen oo ina akhristeen oo Facebookyada iyo midiyahan ijtimaaciga ee socialkaa ka akhristeen ama jaraa'idka ama dooda. Mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay dib u gobol xukuumadda.
Doctor Cabdi Daahir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta yar waxaan leeyahay caliyuuna bajisanin oona kala saarsaarin, isku mid baan nahay. Ta labaadna waxaa dambe dib ugu noqon mayno, waxaynu gelaynaa maanta yaa wax xumaynaya. Mucaaridkaa doonaya inuu wax ina iga laalo, qolada caliya inagala joogaan goobe. Dowladdu wax kastaba ha noqdeena, waxa dhacday waqtigii koorsiimadii way dhacday. Dadka ina daawanayna waxaynu doonaa inaynu sheegno xaqiiqda waaqiciga sida wax u jiraan. Iyagu waxay doonayaan qoladan mucaaridku laba wuxun baynu kala duwannahay: inaynu muranno, aynu waxba hagaagin. Dowladda iyo xisbigeeduna waxay doonayaan inakoo guurti, wakiilo, axzaab, gudi doorashooyin, dowladdii, xisbigii Kulmiye, inakoo mid ah, xaaladda maanta kororsiimada inakoo dhinaca wada jooga aynu wada difaacno. Waxaan ku kala duwannahay waa taa. Mucaaridkii wuxuu doonaya had iyo gooraal inuu abuuro meel ah wax inaga khalkhaliyo si aynaan u degin. Marka hadda fariin halka waxaan ka farayaa qoladeeda nala fadhida mucaaridka, dowladda iyo shacabkaba. Waxaanu doonaa inakoo midaysan baanu doonaynaa. Guurtida waxay samaysay ee kordhisay waa sharci. Sharci waxaa la yidhahdaa maalinba qoladeena mucaaridkii 83-ka way diidaan se, laakiin sharci waxaa la yidhahdaa wixii uu laysku gartay ilaa dhowr iyo tobankaa sannadood hawsha saasaynu ku wadnay. Kororsiimadii dhacday weliba waxaan anagu goosana mawaaqiif ah inaan iyadoo kororsiimadii sharcigaa dhacday inaan wada hadallo. Waa la yimi, waa laisku yimi, waa la wada hadlay. Waxaanu doonay inay win win solution, macnaha waxa weeye cid waliba guulaysto, baarlamaankii, guurtidii, guddigii. Qoladana waxay doonaysaa ama inay xasaabta iyo culloobaan iyo guurtidu, ama annaga guurtida inaynu cullowno. Had iyo gooral meel colaadi ka yara jirto oo khilaafaad ka jirto. Marka fariintan farna waxa weeye maanta diyaar waxaan u nahay haddaan nahay xisbigii Kulmiye iyo dowladdiisii inakoo midaysan oo wada dhan, guurtidii dhinaceennan fadhido, axsaabtii dhinacan fadhido, qarankii dhinacan fadhido, inaynu taladaynu gaarno ee konsaska ahaa dhammayno oo tii sharcigana aynaan ka tegin. Haddaynaan sharci meeshii dee adeegsan inoo socon maayo, ayna guurtu waxaynoo kordhin oo dee dalka ma doonno inaynu gaab gelino, tii kalena ka tegi mayno inaynu dalkii dee siyaasadii iyo konsaskii ku samayno. Marka annakuna waxaan war labadaa aynu saarno, waan isku daboola seen xeerkii iyo sharcigii ku qorannay. Iyaguna waxay leeyihiin guurtida iyo dowladda ha culooy, dee culoobi mayno. Intaasaan ku kala
Okay.
duuna.
Maxamed Kaan Axmed, dhinaca heshiiska xisbiyada iyo xukuumadda aan usoo noqdo aad la gasheen. Maxamed Kaan Axmed, waxaad ka mid ahayd saaxiibadii madaxweyne Axmed Silaanyo. Inta badan waxaa lagu celceliyaa dad baa diidan doorashada ka mid ah xukuumadda, iyadoo inta badan leeyahay Muuse Bixiye Maxamed Kaahimba doorashadii way ogolyihiin, way jecel qabteen, laakiin meeshii u mari lahaayeen bay leeyahay. Dad noocaas maxaad ka leedahay?
Horta mid tii horan jawaab ka bixinayo. Anigu markaanu macaaridka hayn afhayeenkii ugu hadalka badnaa ee xusbiga Kulmiyaanka, doodahaygii iyo hadalkaygiina waxna qoraal bay ku qoran yihiin oo miidiyuhu uu haya, archive-kayagana way taallaa. Waxba maxaanku dhahdaye miidiyahan maqal iyo muuqaal kale baan maxaanku dhahdaye ka hadlayay. Ninka weligii yidhi maha dhegad baan kaga soo dejinayna. Jariidadii qortay Jamhuuriyana apology baabay siisay. Ciddii warkaa qortayna waaba laga eriyey xilkeydii oo waaba lax baa lagaa yidhi baan taa ka leehay. Markaan tan kale u nimaadno,
Haddaanad odhan raaligeli baan ka
markaan tan kale u nimaadno, xukuumaddu waxay ka dhisan tahay xusbiga Kulmiye. Anigu guddoomiye ku-xigeenkeeda koowaad baan ahay, Muuse Bixina waa guddoomiyaha xusbiga, Axmed Siilaanyana waana odayga iyaga, waana madaxweynaha, Cabdal Daarna waa wasiirada xusbiga, waana dadkii qarjajaasiintii, waa mustambeedyadii, waa raggii hore ee xusbiga Kulmiye, kuwa imika kusoo biiray maaha. Horta dood waxaan sideeda ka leeyahay qolada saaxiibada ee yidhaahdaa xusbiga Kulmiye dad baa jira doorashada diidan. Dadkay doorashadu ka go'daa waa annaga. Qoladaa wixii ay u hayaan banaanka ha u soo dhigaan oo iyo annaka na odhanin cidina way ogoshay, cidina way diidantay. Cidda noogu odaygahina waa odayga. Inay sidaa tahay markhaati waxaa ka ah warqadda aan sheegay oo miidiyaha u qaybinay. Idinkana mar labaad dood haddaa ku celisaan aan wada keenayo.
Markii aanu qornay oo akadhamiga nabadda ku qornay oo aanu diyaarinay, ciddaan u dhibnay ee ku nidhi soo saxo, proofreading ku soo sameeya, Wadani bay ahayd. Axmed Siilaanyana anigii Muusiyina u geyn, waxaanu ku nidhi taayadaa noo saxeex. Tii aanu u geynay oo sideedii buu noo saxeexay oo waa qodob. Hadday sidaa ahaan weydo oo Faysal ka markhaati furi waayo oo Fadal ka markhaati furi waayo oo akadhamigu ka markhaati furi waayo oo Cabdiraxmaan Cirro ka markhaati furi waayo, ninka beentaa iyo lugooyadaa sheegay waa anigoo waa taasi. Waa kow. Waa laba, waxaan halkan ku hayaa, waxaan laba warqadood baan halkan ku hayaa, waqti badan baa inaanu hayno. Warqadaas waxa weeye UCIDna wuu hayaa, Wadanina wuu hayaa. Task force baanu samaysanay, Wadani baanu madax uga dhignay. Wax alaaliya waxay noo soo qareen waa kuwa. Waa laba, wax alaaliya wixii 2012-kii, 2013-kii, 2014-kii, in allaaliya intaanu shir wada fadhiisanay saddexda xusbi qareen, minutiskoodii halkaasu ku qoran yahay. Ka kaale annaku markaanu xusbiga nahay, ma ogi imika saacaddan cid annakana naga awood badan, madaxweynahana ka awood badan, isagana xurto ku haysata, annakana nagu haysata, oo arrinta doorashada ay ka hortaagan tahay. Qolada xusbiyada ee mucaaridka, saaxiibi, qolada international communitygii, qolada liiskooda haysato, qolada caynkan ahe ay sidan samayso ee ay liisaska ay iyagu bixiyaan ah, ee weliba qaar la yidhaahdo waa qabiilka xusbiga. Aragti siyaasina uma aragno, mid kalena uma aragno. International communityguna qaran la yidhaahdo Somaliland bay la shaqeeyaane, waxaanu anaku nidhaahnana kuma shaqeeyaan, waxa iyagu yidhaahdaana kuma shaqeeyaan.
Iyaga mugasha
Marka iyada tan la yimaado, heshiiskii xusbiyadda markii la galay, guurtidu mark intaanay kordhinin, shirarka Cali waanu wada joognay boo waxaan malaynaya shir qora maanaan isugumaanaan iman. Waxa aanu niri intaanay guurtidu go-aan gaadhin aynu taladeeda bixin. Saddexdeedoo kale jaadi waanu tagnay, marna waxaanu ku heshiinay saddexdeedoo wada socotaa inaanu tagno. Saddexdeedoo wada socotaa markaanu tagnay, UCID iyo Kulmiya waanu tagnay. Taladii xusbiyadii aanu ku midaysnay baan wada dhiibanay. Wadani wuu nagaga baxay, maxaanku dhahdayey, guddoomiyaha Wadani. Halkaa markii la gaadhay oo aan anigu markii horena ku bilaabay kordhinta Somaliland ay hore ula soo noolayd ee dastuurkeeda ku qoran tahay oo ninku aanaan mas-uuliyaddeeda wada lahayn, markaa dabadeedna gogol baanu fidinay. Waxaanu nidhi axsaabta siyaasiga aynu wada hadalno. Markaana waxaanu doonnay inaanu niraandharino guurtidu inay halkaa dambe aanu isla fadhiisanay nala fadhiisato. Labada xusbi waxay nagu diideen guurtida idiin raaci mayno, u wada tegi mayno, idina jaanis idiin siin mayno inaa u tagtaan qaranka.
Ma labada xisbaa saa idinku dhigay?
Ha.
Maxaad ku dhacday kulli?
Ha, iga dhexgeli. Waxay idhahdeen qolada cid waxay nala ogolaaday inay u tagaan, laakiin jaaniskii aanu doonayno nalama siinin. Wadan wuxuu idiin raaci maayo. Dastuurkani wuxuu inoo qaybinayaa saddex darnaaroo xukuumadeed dowladeena: maxkamadaha, sharci dejinta, xukuumadda uu Siilaanyo hogaamiyo. Annaka waxaa nalagu karbaashayaa oo ay imika nagu maagayaan xukuumadda iyo Axmed Siilaanyo. Cabdiraxmaan Cirro, guddoomiyaha Wadani, wuxuu ka tirsan yahay sharci dejinta. Ninka garwadeenka nooga ah, ninka lagu idhaahdo guddoomiyaha guurtiga, waa isaga oo ay isku golaha yihiin. Arrintaa markii aanu dhammaynay, annagu waxaanu doonay sidii haddaba Cabdi Daahir uu u sheego inaanu xisbiyadu waxay isla ogol yihiin guurtidaanu ku wadno. Hadda maxaa soo baxay? Xayndaabkii sharciyadda Somaliland ee aynu ku wadi jirnay, qoraalkoodii shalayta ay sheegeen bay de maxaanku idhahdaa ee ka baxdayoo ay sharciyaddii dabada uga baxo damcadooda ku burburtay.
Sheekadaa dheere Maxamed waa wax la wada ogyahay. Innaga oo qura Somaliland oo keliya ma nihinay, xoog ogaal waxaa inoo ah bulshada caalamka. Dad baa inooga xoog ogaalsan Somaliland. Innagoo Somaliland maanta maalin ay Somaliland kaga fool xun tahay guda iyo dibad, maalin ay ka maqaan liidatay, kaga fool xun tahay international community-ga dhinaca dimuqraadiyadaynta ma jiro. Cirru aada u haystaa, anigu aanan daafacinba. Waanu heshiis baanu wada gallay laba doorasho oo dual track ah oo kala saaran inaan wada samayno. Maxamed, Isagaa igu celiyey. Annagu kumaanaan shaqo lahayn doorta ah taa madaniga kumaana shaqo lahayn.
Ishuweyn imika u kaalee.
Haddaan xisbiya ahaan isagaa ka hadlay.
Idinkaa keenay markii hore.
Wixii aanu wada gallay, waxaa markii aan madaxweynaha u gudbinay tii madaniga ahayd, intoo tu kale lagu daray oo la isku baabi'iyey ayaa madaxweynaha
Imika ma idinkaa ina khalkhalinaya mise hadda wuxun baa idinkaa idin khalkhalinaya?
Markii la geeyey wakiilada 54 bay leeyihiin, waanu haysanaa muxaafida. Dib u dhaca doorashada waxa keenay horta waa wax dee iyaguna aragti ay ka leeyihiin, annaguna aanu aragti ku leenahay, dadweynuhuna markhaati ka yahayo. Intaanu ka hadlaynay 2 sannadood iyo badh inaan xukuumaddani u diyaarahay inay dalka doorasha ka dhacdo ee la baabi'inayo fursad wal oo ay doorasha ku dhici karaysayba waa la baabi'iyey. Fursad wal oo ay ku suuro geli lahayd doorashaba waa la baabi'iyey. 26-ka Juun ee bishan inay qabsoontaabay ahayd oo madaxweynuhu afkiisa ka yidhi aniga maalin la iigu dari maayo, isagoo hoos jooga yidhahdo waa beenaale madaxweynuhu, wuu iska hadlay. Waa loo korayaa 2 sannadood ama 3 sannadood baa sandullaa inanka yaa loo gudabursiyaa loo kordhiyey 2 sannadood. Axmed Siilaanyo waa in saddex loo kordhiya. War cad bay ahayd oo isla wada ognahay, meel ba lagaga sheekeeyey. Waxaa la xisaabiyey doorashada waqtiga ku dhici karto, waxa la sanadkan dabayaaqadiisa 5 iyo 7, 15-ka oo maca international community nala ogaa suuragal bay ahayd. Ogaan iyo ukas baa loo diiday. Waxaa la yidhi 6 bilood markay doorashadu diiwaalintu dhammaato 6 bilood fadhiya, waana ogolaan. 1-da Juun baa la qabtay iyadoo lagu wada heshiis yahay oo si wanaagsan madaxweynuhuna uga warramay ayuu soo jeedintii komishanka oo ay ahayd hadday magacan guurti la yidhaaha, inkastoonan weligay arag Saleebaan dee guurtiyeynaya isaga oo xumaynaya mooyaane, oo aanan taariikhda 90-kii markii Beligubadle uu yimi ilaa maalinkaa maanta ah arrin khilaaf ka yimi oo dhinaca saxa ah uu iska taagay aanan weligay arag. Cidda aragtayna ay aniga ii imanayso oranayso war maalinta caynkaa khilaafkii caynkaa waa halkaa istaagay, markay dastuurka ahayd, markay shirkii beer ahayd, markay Balligubadliye golihii dhexe ee sanamta ahayd, markay waktigii ahayd Cabdiraxmaan Axmed Cali ilahay ha naxariistay, markay ahayd waktigii Cigaal, marka intaba wuxuu ahaa mar walba dhinaca qaldan buu taagnaa. Maanta dhinaca qaldan buu taagan yahay. Doorashadaana markuu dowladda ka soo degay wuxuu ku talagalay wax lagu talagalay oo ah inaan dalka doorasho ka dhicin. Doorasho la'aani waa xal la'aan, waa halkaynu maanta fadhino. Doorasho ma jirto, kama dhacaysa dalkan. 5 16 dhici mayso, 17-ka doorashada ma cayinto guurtidu, taariikhda maaragtay doorashadu ay dhacayso guurtidu ma cayinto. Waxaa xaq u leh komishanka doorashooyinka. Lama ogolo komishanka doorashooyinku inuu cayimo waktigii madaxweynuhuna digreeto ku soo saaro. Halkaasi waxaa la yidhaha doorasho la'aan. Halkaynu fadhinaa Somaliland maanta waa doorasho la'aan. Waxay markhaati ka tahay, waa taariikh maanta iga qoro, dadka Somaliland maaha muxaafid iyo mucaarad iyo waxaa maaha, dadka Somaliland inay yihiin bay maanta markhaati furaysa dad qarannimada iyo dowladnimada u halgami kara oo wax walba u hori kara oo heli kara. Laakiin nasiib daro haddii ay helaan aan hanan karin ee ay fashisho qarannimadeeda. 60-kiina way fashilantay, maantana tan aynu ku jirnaa waddada ay haysaa waa halkaa inaan doorashada dalka ka dhicin, muddo kordhintaana muddo kordhin kale uga dambayso. Waxa waa ogtihiin inta musuq maasuqa iyo heerka la marayo waynu wada ognahay. Marka waxa weeye inagu waynu isugu sacbinaa, hadhowna waynu eegnaa. Maanta waa maalintii aynu isugu sacbinaynay baabi'inta qarannimadeena sidii 60-kii. Annaga hasheeda Maandeeq waxaa ku xigtay anuu guri barwaaqa ah geel dhalay ku haysta, geedi lama lalabo abaar looga guuree, aniga isu geystoo laabatada isgooye, wixii la garaadoo gobonimaha tuurina. Anugu haddaan leeyahay maalintaan idin balaayo hal baarkeed baan ka arkaa, waxay ahayd 3 sannadood ka hor. Balaayo soo higle ayaan ka arkaa hal baarkeed baan tilmaama, wallahi waa 3 sannadood haddaanay ka badnay. Waxa aynu maanta isku sacbinaynaana waxa weeye gacmaheenna muxaafid iyo mucaarid hadday kala saar, anigu waa ku jira. Dadka reer Soomaaliya dowladnimo way heli yaqaanaan, ma hana yaqaanaan.
Waddadii baynu haynaa, doorasho dalkan ka dhacaysaa ma jirto. 16ka looma ogolada commissionkii doorashadii la qabto. Xeerka diiwaangelinta ee xeerka lagu dooran lahaa doorashadu soo in commissionku hayo maanta may ahayn. Haddii doorasho xil la qabanayo, xeerkii maanta lama hayo. Xeerkiina ogaan baa loo ribdhay. Hadduu Cabdiraxmaan Cira ribdhay, annagaa ka kicin. 54-ka dhinee Kulmiye sheeganaya ee leh muxaafid baan nahay, waxaanu ka turjumaynaa siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyaanu siyaasadiisu tahay inaanu xeerkani ka soo bixin golaha. War Daahir Riyaal, haddii ay doorasho diid yihiin wakiiladu iyo guurtiduba, war Daahir Riyaal markuu arkay two third inay wakiilada iyo guurtiduba ay doonayaan dalka inaanay doorasha ka dhicin, waa dantiisii iyo danta afartii ku xeernaa. Daahir Riyaale wuxuu ka doortay inuu qarankiisa badbaadiyo. Iyadoo diiwaangelintu ay sharci tahay ayaa maxkamadda sare ugu diray oo ay maxkamadda sare laashay. Haddaanu sidaa yeelinna doorasha may dhacday ilaa maantada. Nasiib darro, waa shan weer Axmed Siilaanyo haynoo noqdo Daahir Riyaale. Wallahi waxay ku qabsoomi karaysaa Maarista soo socota, bisha Maaris ee 17, hadduu 5 weer inoo noqdo Daahir Riyaale.
Waxaan jeclahay doorashada kale. Xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo noloshu waxay ku baaqeen shirweyne qaran ay ku macneeyeen, waxay ku sheegeen aya ka tashiga. Xukuumadda Somalilandna way qaatacday. Waxaan jeclay dadku qodobka aad bay ugu horsan yihiin oo war badan bay ka doonayaan, labada dhinac bay kala fogyihiin. Aan ku horeeyo Boobe Yuusuf Ducaale, shirkan qaran ee aad ku baaqdeen.
Doorashada intaanad ka bixin, arrinta doorashada intaanad ka bixin,
Horta
Hala wadaago.
ay dee waxay u baahantay inay wadaagaan ra'yigayga ka dhiiban.
waan idin dhegeysanay.
Idinkaa naga horreeyey, idinkaa.
Ya aha ha ayadad ha ha midaan sharci ahayn oo maxaanku dhahdaa dastuuri ahayn oo shir iyo maxaanku dhahdaa mid qaran intaad noo gudbinayso, doorashadaynu isla ogolahay oo dastuurkeennana inoogu taala.
Laakiin qodobka laftiisa waa ku fahansan.
Ma qabanayno doorasho, Maxamedow.
Ya
Doorasho ma dhacayso haddaan doorasho ma dhacaysa.
Halka
Masaleebaan Sireeya tartamaya, Masaleebaan iyo oranayaan xisbi ahay ma gelin.
ma sidaad adigu u qabto? Adigu dood adigu de haddaanad gelaynin, eeg, haddaanad gelaynin cudurka Siilaanyo iyo Saleebaan kaa haya iyo arrinta doorashadu markay imanayso, labada waa kala jaad, waa kala jaad de, waa kala jaad.
Anigu 1987 dee hadda adiga Saleebaan war waxaan doorashada
Ya
dastuurka 5 sanood buu idmaday, mudduu idmadaa shacbiga.
ha isagayna ka wada hadlayn ha taa iyadaynu
Talada shacbiga ha loo celiyo. Talada waa talada
Aan dooda ku noqono.
iyada aan dooda ku noqono ha
waxaa diidantihiin in talada shacbiga loo celiyo. Annagu ma doonin loo celiyo malihin. War dee xaq baan u leenahay annaguna inaanu xisbi xaakim noqono idinla tartamee
he
Waana Cali qaadan.
doorasho hala qabtaan aan leenahay.
he
Dooda waxaan jecelahay boo koray waxay ku doodayaan.
Waan ka hadlaynaa adeertane hadalkii Cabdi Daahir in yar. Macalin wasiir, bikulli ixtiraam, anuu dee dhakhtar baan kuu ogaayo, wasiir kuumaan weyn askari. Hadalka waxaad ku celcelinaysa waxaan idin farayaa afkaa, waxaan u aqaan afka saraakiisha.
afri
Haa, waan idin farayaa, waxaan u aqaanaa dee saraakiishaa ku tiraada ciidanka baryahan dambe barataa laga yaaba. Shirka aanu ku baaqnay wuxuu la mid yahay shirkii 2006dii Obama ka dhacay. Hudheelka yare Obama la yidhaaha, Axmed wuu fadhiyey, Faysal wuu fadhiyey, Cira wuu fadhiyey, idinkuna inaad joogtaan baa laga yaabaa. Wadatashi qaran buu ahaa. Waa markii Daahir Riyaale lagu shidayey. Beeshan caalamka ee laga hadlayaa waa beeshii iminka waxaynu isku haysanaa wixii aynu inagu wada gaadhnay internalka ee daakhiliga ahaa ma fulinaa baynu isku haysanaa. Laakiin ti waxaa dhacday 2009kii ajnabiga intay halkan yimaadeen oo u hoydeen ayay qodobo soo saareen oo raalli ka ahaydeen, oo Axmed raalli ka ahaa, oo Saleebaan guurta haysta raalli ka ah. Iminka waxay taagan tahay war wixii dhexdeenna ahaa ma fulinaa. Horta shirka aanu ku baaqnay waa shirkaa Obama ka dhacayoo maalintaana wuu qurux badnaa, maantana wuu idinla foolxun yahay. Yaanu idinla foolxumaanin. Arrinta aynu ka wada hadlaynaa iyo qaranka la badbaadinayaa maaha arrin doorasho iyo dib u dhaceed iyo heshiis laga baxay maaha. Waynu arkaynaayo internetkii iyo emailadii caalamka oo dhan baa soo daadanaya, WikiLeakskii oona ahayn inayna daneeyaan. Waayo WikiLeakska waxaa laga fekerayay inay super powerskii dalalka xoogga waaweyn iyo siyaasadahooda daneeyaan. Tii baynu ku jirnaa inuu ka soo baxayna oo la leeyahay qarannimadii Compromise baa lagu galo, waa la saxeexo, federaal baa lagu gala. Qofku wuxuu isweydiinayaa waxaan WikiLeaks qortay ma run baa ma been baa? Laakiin tii ninkii Axmed yaqaanaa la yaabi maayo taas, waayo daane Etoobiya iyo qaaxay nagu soo martay. Axmed xaq buu leeyahay, qof bani aadam, ana xaq baanu leeyahay, fikirkaan doonaan qaadan karaa, federaal waan aamini karaa, laakiin tii ummaddan inaan xil u qabto maaha. Markaas annaga dee SNF ay nagu soo martay shirkeedii golaha dhexe, Axmed intuu nagaga kacay uu la soo hadlay Musharaf yaro Istanbul jooga, nagu soo noqday inuu wada hadal baa la rabaa. Bil buu ahaa markaa chairmanka SNF. Wuu qoray maanta markii warqad ka hadlaysa federaalka Soomaaliya. Halista jirtaa ma aha doorasho oo keliya, way ka badan tahay. Tu hantiboobaa jirtaa, tu dhulboobaa jirtaa, tu amniyaa jirtaa, tu qarannimo abaa jirtaa, waxaasoo dhan baa yaalla. Annagu waxaanu leenahay ha laga wada tashado, ha laga wada hadlo. Guurtidu waxay leedahay qodobka 61aad ee dastuurkan Maxamedka haynayo, lix qodob bay ku leedahay, xaq bay u leedahay, way isticmaalaysa. Guurtidu awood uma laha soo jeedin commissionku soo jeediyey inay laasho. Hadday laasho, berrita ninka madaxweynaha noqonaya markay go'aamiso ay tira Cabdi Awdaahir baa madaxweynenimadii ku guulaystay, way laali kartaa. Marka la yidhaha xisbigaasaa ku guulaystay, way laali kartaa, way hore u laashay, mana soconaysa taas. Waxa weeye heshiis baynu wada gallay, wuu yaalay, waa la ixtiraamay guurtida. Qodobka ugu horreeya waxa weeye annagoo ixtiraamayna go'aankii golaha guurtida. Waa win ninkaad sheegaysay sadkaasaa la siiyey. Waxaanu isku raacnay in 3 bilood doorashada dib loo soo dhigo. Waa winkii kale. Dowladdu way guulaysatay, Kulmiye way guulaystay, labada xisbiya mucaaridkii way guulaysteen, guurtidu way guulaysatay, waa la qadariyey.
Lama soo doorasho.
Marka waa maxay maxaa la doonayaa markaas?
Waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bikulli ixtiraam, markan aan iska dhaafo maaga Cali iyo Boobe iyo qardajeexa iyo badshiidhka iyo taariikhaha hore ee federaalka iyo hudheelka Obama, waxaa markan iska dhaafo aan nuxurka u soo noqdo.
Waa history.
Waa iska mucaaradada iyo maaga iyo qardajeexa iyo halkan jiirka iyo marka nuxurka u soo noqdo waa laba qodob. Iyada maanta ka hadli mayno dalka waxaan u qabanay horumarkeeda, maalin kale aanu ka hadli doonaa taa iyada muran kama jiro.
Doorashada ku dar, ha lagugu daro.
Adigu isu calow taa
Cabdi Axmed qabo.
Maya, doorashada dadka u sheeg.
horumarka iyo waxqabadka iyo horumarka dimuqraadiyadda, amniga, waxqabadka, siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha, halkan gaadhnay, taa maanta ka hadli maynaysa, laakiin waa meel baan ku xiran tahay. Laba qodob baan ka hadlaynaa. Maxaa heshiiskii xumeeyey? Muxuu yahay shirkan qaranku? Heshiiskii waxaa xumeeyey mucaaridka. Maxay ku xumeeyeen? Waa anigaa waxay doonayaan win loss solution. Aan is haysanno, timaha aan isqabsanno, khayaal aan ku shaqayno, waxyaynaa ka dhamayn. Waa kaa mowqifkoodu. Kaya waa maxay? Mar labaad baan ku celinayaa. Waxa weye mowqifka guurtida ee doorasho kordhinta waan ogollahay. Waxaan ogollahay wadahadalkii aynu wada hadalnay ee siyaasigahaa si aynu xal u gaarno waan ogollahay. Waxaanu doonaynaa in labadaa isqabasiino inakoo mid ah, tala midaysan oo degan, aan dadka wax yeelin, aan qaylo lahayn, aan buuq lahayn, diyaar baan nahay.
Gobol gaadhaya.
Waa la gaaraya, idhegeyso, waa la gaaraya.
Waa hawl taala taala.
Lama gaariyo.
Waxa weeye political solution iyo negotiationku waqtigu yara qaadan karaa, laakiin qayladu waa laga yaabaa, qayladaa labada ka xun, yoormadaa ka xun, durbaantumistaa ka xun.
Dhegeysta, waa laydin dhegeysanaya.
Joojiye, joojiye, dhammaan maayo.
Dee waqtigi waa dhammaanaya.
Kowna shirka qaranka.
Waayo isu waa soo wadaa, haydadejin, waa dhegeysanaysay. Taa waxaan ku leeyahay diyaar baanu nahay. Qof halkiisuu sunto, hadalkiisuu suntaa sida Boobay Cali duuduuri maaye, waan suntayaa. Guurtidu waa sharci. Waxaa kale oo sharci oo nidaama siyaasaddii aan wadagalay, heshiisiintii diyaar baanu nahay, waa sumad baan ku dhigayaa. Waxaase laakiin taas ku dhacaysa inuu guddigeen wada dhan, dowlad, xukuumad, UCID, Wadani, Wadani, guurtida, baarlamaanka, Saleebaan, Ciro, Boobe, Cali, war maxaad u diiday inaynu guddigeynta isu nimaadno halkaas?
Waa saxeexnay. Diidnay. Waanu saxeexnay.
Waa diiday. Taasi waa taa.
Waanu saxeexnay.
Shirkii qarankaan ka hadlaya, shirkaa qarankana yaraan ka hadlo. Qaran haddaad maqashaan, shir qaran madaxweynaha leh, siyaasad qaran madaxweynaha leh,
Yaa siiye?
Ayaa.
dowlad qaran madaxweynaha leh. Maxay leedahay? Isug idinku maxaa leedihiin? Shir xisbi, tale xisbi, arrin xisbi, siyaasad xisbi.
Wax qaran la yidhaahdo dalkan aniguna malihi, baarlamaana male. Waxaa le stateka qaranka waxaa xukuma madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waar geelan aynu wadano awr qooraa ku jiray, babantan yare aa meelahan awrkan babanka la yidhaahdo waxa weeyaan kuwa aan geela lagu darin meelaha ku wareega. Laba mid buu yeelaa: ama siduu kulmuu yeelaayo uu soo barbaaraa, ama sida wadaniyo cid buu yeelaayo isagoo aan meeshiba gaarin buu lugaha ka jaba. Waar awrkan babanka ah ee aan geelii weli kumaynaa darsanay aan qaranka sheegaysaan, awr qooraa ku jira, state mooraa ku jira, madaxweynaa ku jira, madaxweynaa ku jira. Talada waxaan doonaynaa inaynu aynu ururino. Waxaan doonaynaa, Caliyow, maaha kabtan maaha, waxaanu doonaynaa
Waa kaftan, waad ogtahay runta, waa kaftan. Kursiga baad xijista isleedahay iska xijiso, waa kuwa bal
Dee Calow
qayb bay ka mid tahay dee ila taladu
waad leedahay.
taas talada
Weliba aniga waa kugu raacsanay.
waxaa ku leeyahay midaan kuu soo gabagabeeyey. Waxaynu doonaynaa taladan qaranka ee aa wadaan boobow inaga daaya, waxay inooga daysaan kuwa shaqalaysin. Waxaa wadaan berito shirkii xisbiga qabta, balyaa idiin diidan. Taladii xisbiga qabta, balyaa idiin diidan.
Shalay baa daa.
Barnaamij xisbiga intuu weligay maanaa diidan oo meelaha iska khaldana sida kulmeedkeeda kubadda u ciyaaro, markaasayd meel kala laabaysaan.
Bismillah.
Taa lafteeda maaha taa sidii Kulmiye.
Ilaahay nagama dhigo.
Marka barnaamijka xisbigan qodobkan waxay noqon labadan qodob oo keliya maad ku hadlaya, tii hore ee siyaasadda iyo heshiisiinta ilaa waan hadda ka tagnaa ama inaan muranee. Diyaar waxaan u nahay inakoo guurtida iyo nidaamkeedii iyo dastuurkeedii iyo qaybintii ilaalinayn oo ah qaab aynu ku soo dhaqannay, oo haddii xitaa lafteeda inakoo aan editriida weelo waxa waa qaab aynu ku soo dhaqannay kororsiinadii. Waxaan la ogolahay ay madaxweynuhu ogol yahay ay nagu igmari in aynu siyaasadda iyo arrimaaynu ku heshiinay ka wada hadalno. Maxay inoo inakoo isku dhan balaan diini Salebaan halkaa ka soo fadhiisto, Cali halkana ka soo fadhiisto, madaxweynaha halkan ka soo fadhiisto, madaxweyne ku xigo soo xisbiga halkaa ka soo fadhiisto, waxba ma diidanin. Se laakiin sida imika aa ku wadaano maalinna halkan shir qaran ku leedihiin soo ma garan adeer qaranka waxa lagu
Qaran barya laguma maamulo, xeer baa yaalla, xeer baa yaalla, xeer baa yaalla.
Xeerkaa ku maamulo oo jiirsiista oo kaa Saleebaan qaata oo
maya anna ku yeelo aan dhegeysto, aan dhameeyo. Ma waxaan ku maamulaynaa dalka, ma dalka afmal carabi waa calow waa ragta carabi.
waa wata wata qaata wata waanu jaraynaa, waanu jaraynaa,
Ilaahay inama jabiyo. Adeer, wax badan bay soo maray marka markaas inaan gooyo sida Cali wax jabin mayne, sida Caliga booba waxba jabin mayne.
waa naga jabiyey.
Waxaan doonaa inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Waxaan doonaa inuu dadka masuul aan intaas doonaya doona gabagabeeyo. Waxaan doonaynaa inaynu wadankan aan lexejeclada aynu ka leenahay inakoo mid ah oo dhinac iska taag. Waxaan ku soo kornay taasi aan ku kornay kelmaddan international community iyo dalkii waa burburaya oo dalkii waa rugmanaya ma jiro.
Shalay sheeganaya Cabdi.
Mucaaridkuna badanaa la yidhahdaa waxaa idinka khaldanuun hagaari halka ugu dambaysa. Ha.
Waxaan taaganahay
Aniga waxay ila tahay horta saaxiibadayada horta waanu dhegeysanayn, saaxiibadayada horta waanu dhegeysanayn.
doontaan
Waa lagu dhegeysanaya.
Ra'yi kala duwan iyo xusbiyo kala duwan iyo ajando kala duwan inaanu leenahayna waanu isloognahay, waxaanu isleenahay laakiin isdheernahay curfigan iyo shaksi nacaybkan iyo hiirtaayadan iyaga haysaan annaka nahayno. Laakiin waxaanu leenahay annagu, laakiin waxaanu leenahay inakoo kala duwan aynu doodno oo aynu arrimaha isla eegno oo waxaanu ku gardaranahayna na gareeya, waxaa ku gardarantiina aanu idin garayno.
oo soxolaad iska
Marka intaa laga yimaado, intaa marka laga yimaado, Somaliland gudihiisa war aanay iyagu hayninaan anaku keligaya haynaana ma jiro, mid ay iyagu hayaanoo aanaan anaku haynina ma jirto. Dee dareemaha jiro jaraa'idku baryahan oo dhan waxay qorayeen in xisbiyada mucaaridka qaarkood ay Xasan Sheekh Maxamuud la hadlaan oo dowladda la hadleen oo lacag weydiisteen oo federaalka ay ballan qaadeen. Mala aniga maanta loogu tuhmi maayo federaal, mala iminka maanta Axmed Siilaanyo kuma tuhmino, malaa qaarkii hore ee tegey inuu inkaadi waana ogolla, waana ogolla.
federaalka ka xun baanu kugu tumaynaa, wuxuu ku tumaynaa federaalka ka
Dee cala inaad ikaadi, cala inaad ikaadi, aniga ikaadi, aniga ikaadi.
yaa qarannimo waxa la baabi'iyo. Maxaad noo sheeg qaran baa haysaa
Waxaad igu tuhmayso waan geediyo mar furnahayo, waan diyaar baanahay inaanu ka wada hadalno. Miyaan iska xidhnaa? Anigoo ku dhegaysanaya miyaana ku dhegaysanaynin? Ilaa ana ku dhegaysan maayo markaase. Dee horta calow, anigoo ku dhegaysanayo, aniga waan ku dhegaysanayo, dhegeyso. Hal dood, hal dood, absolutely Idinka idinma tuhmaye, qaar kalenu tuhmaynaa. Waa ana kuwaasina annakay naga mid yihiin, xisbigayaday ka mid yihiin, xukaamadayaday ka mid yihiin. Cidda halkaa qoorta sulaysaa sidaa u laalaadinaysaa annakay noqonaysaa. 2000 oo jeeroo horena waanu ka hadalnay. Waxaa haysaa baa dadka soo dhegeysan. Haddaynu sidan aynaan isu dhegeysanayninna dooda de waxay leetahay dooduhu way naga xumaanayaan. Annagu waxaanu leenahay, anna waxaanu leenahay, anna waxaanu leenahay, calimada ha igu ixtiraamay inuu ra'yigayga dhegeysto, anna waxaan ku ixtiraamay inuu keyga dhegeysto. Haddaanad waxba dhegeysanaynin, dee waan iska aamusaya, adiguna waan ku doonaya.
Wata oo haysta idinku oo gaarsiiya meelo wuu dumayaa qarankan iyo gacantiina.
Aniga hadalkayga, annaga waxaanu diyaar u nahay, bulshada waxaanu u sheegaynaa, annagu waxaanu diyaar u nahay, xusbigu wuxuu diyaar u yahay oo madaxweynihiisu diyaar u yahay doorashada iyo arrimaha kale ee qaran ee xusbiyada naga wada dhexeeyo inaanu ka wada hadalno. Halka ay leeyihiin idinkaa duminayana, annagu waxaanu qabnaa in ay iyagu maanta duminayaan.
Waddana faraha ka qaadana.
Aanu waxaanu qabnaa bilaxsaana bikulli ixtiraam, waxa aanu qabnaa oo caddaynaynaa oo aynu madal u qabanaynaa, aynu dooda u keenaynaa, shir qaran baanu qabanaynaa, kanaanu qabanaynaa inaa idinku duminaysaan. Ama waxaanu qabnaa baroortu orgiga ka weyn. Shirka shalinta lagu magacaabay ee qaran ee berrinta qabsoonaya howl yaraa shuqulku ayaynu Faarax intayen Faarax Nuur. Ama waxa aanu qabnaa kiis iskawaalkan iyo arrimahan jira ayaa duminaya. Waxaa soo hadhay sharciga doorashada soo horeeya waxaan ka hadlayo 14-ka iyagoo dhintay 54-ka xubnood ee baarlamaanka ku jira xisbiga Kulmiye. Waxaanu kaaga mas-uul noqonaynaa, garantiga kuu keenaynaa xeerka doorashada ee la sameeyo inay gacanta iyada taagaan. Yaa samaynaya? Yaa golo keenaya? Yaa maamulaya? Sabab garanin saddexdeena xusbi aynuu fadhiisano. Haddii baarlamaanku sameyn waaye, inaku intaynu samaynayno madaxweynaha u geynayno nidhaahno kaasaanu soo sameynay, noo gudbi, annagaa garantiga keenayna.
Waxaa diidan markaa guddoomiyaha miyaa?
Soo ma jira? Annaga yaa golaha maamula? Annaga waxaanu mas-uul ka nahay xeerkii doorashooyinka ee baarlamaanka iminka aynu doonayno inuu qabsoomo. Ilaa iyo iminka ma samaysna. Waxaanu leenahay hala sameeyo. Guddoomiyaha baarlamaanka waanu kula shaqaynayna, baarlamentarianka iyaguna way kula shaqaynayaan, golaha baarlamaanka wuxuu ku heshiiyena way banaynayaan. Laakiin bal cidda samaynaysaa annagaa kuu ogol inaanu codayno. Iminka aroorta adigoo u cida soo samey, annagoo Kulmiye xafiiska noogu keen, 54-ka xubnood ee baarlamaankana waanu ku raacinayna, kaa u codeeyaan ku odhanayna.
Inna lillahi wa inna ilaihi musharaxa isu daysta.
Taasi annaga noo taallaayo, maxaynu isugu geysanay?
Maxaa tiri?
Horta ma xaq u lahaanshaha shirka, ma xaq u lahaanshaha in mise magaca mise inuu saxba yeelan karo, qalad yeelan karo, oo biniaadam aanu nahay baa naga lafteedu. Mabda'iyan xaaladda maanta dalka ka jirta in si qaran looga wada tashado way u baahan. Mabda'iyanna xusbi ahaan UCID waanu horena waanu u ogolay, iminkana waanu ogolay. Marka la xisbiga qarana marka waxa wey dowlad loo wada leeyahay labada xisbiga mucaaridka ah oo qori haddii la yidhaa dee waa qarankii wada mucaarid maaha ee xagga muxaafidka iyo mucaaridku haddaanay talada u wada dhamayn laguma magacaabi karo shir qaran. Haddii lanagu yidhaha anigu waan qirabay ee magac kale uga baxa holay noqoto wada tashiga mucaaridka. Ila xaq waan leenahay annagoo xisbiyo mucaarida oo leh inaan wada tashano oonu ka wada tashano hawlaha qaranka iyo xaaladda dalka ka taagan. Taa ma ogdaas inaan annagoo mucaaridkiya oo aan matelin muxaafidka.
Maya.
Baad ku haysaa shir qaran iyo mado qaran.
Wali baan dhigi kara.
Labada haddaad ka jirtaan.
Iyagii oo dhan waxaan qarinayaa
Shir qaran iyo mado qaran.
Isku wada qaadis. Wariyama magaca Annagu inaanu ogol lahay haddii xataa idinku nagu soo darsanaysaan oo aynu inagoo u dhan tala qaran wada yeelanay, haddaynu isku afgaran weyno inaanu annagoo mucaarid ah annagoo xaaladdan aynu arkayno maxaynu kaga tashanaa shir wada tashiga mucaaridka ee xaaladda, waxaana khusaysaa in markaaba eekeega iyo goorta kale waan qanaya.
Mise arrinka
Halkan waan idiin sheegay arrin intii ay xukuumaddani ka jirtay dalkeena ma jirto hal qodob oo sidii dhaqanka inoo ahayd intaynu wada hadal ku dhammaynay aynu ka midho dhalinay oo soo afjarnay.
Horaad u tidhi soo dhaaf.
Marka haddaynaanu tashanay dee inaanu tashanno xaq baanu u leenahay baan qabaa. Waxaase lanagu qabsanayaa waxa ka soo baxa, waxa ka soo baxa hadduu dayda kala qaranka u daran yahay na dee inaad idinkuba nala qaadataan wey oo horta eegtaan dee waxa ka soo baxa. Haddii uu wax qaranka dhibaateynaya yahayna anigaa noqonayno oo adigu ogoli wax qaranka dhibaateynaya. Shalaa lagu dhawaaqay waa run, maanta ku xigto berrina waa la qabanaya. Maxaa idin waliba sugtaan horta aan biyo dhacnay licirka soo dugan mayne ciidanku tiknikada iyo qoriga iyo jeelka iyo xabadda iyo yani deganaanshihii waddankaba waxaa idinka lumiyey hadal yaroo ka soo baxay maasoo shalay ayaa waddankii dhammaa. Markaasaa talisay bileys heeganada geliya tiknikada soo saara. War haddaanu sidii Kulmiye xumaan doonayno inuu qof ku dhinto annagu doonmayno. Waan sheegay Hargeysa kale way ku jirtaa walaa mudaaharaad baan ogolay maaha anaga optionka iyaga ugu horreeya baan u cidnahay waxa waaye wax nabadgelyo wax yeelay waxaanaan ogolayn waxa waaye wixii nabadgelyo annaga cayday horta ina loo gurana maaha inamada yare meesha lacagta ku cuna inaad Maxamed Itraawi kaa jecel yihiin Somaliland waa ka xumay. Adna waxaad ka tahay ma jiro, waxay kuu ogol yihiin ma jiro, bilaash baad u daafacaysa wallaahi tani hore bay ku yaqaanay adiga.
Anu waxaan u arkaa mushkiladda ugu weyn ee waddanka taallaa, saaxiibadooda raalliha iga ahaadaane, iyadoo xaqiiqadii laga maareysanayo. Hadalka waxaa lagu celcelinayaa shirweyne qaran madaxweynaha qaban karaa. Xaqiiqadu, Cabdi, waxay tahay madaxweyne ma hayno, waa xaqiiqo jirta weeye. Hadal bay taagan tahay, waxa ugu yaraa dadku qabtaa waa hadal, haa iyo maya. Madaxweynuhu markuu madaarka soo dego 30 second buu hadlaya. Madaxweynuhu madal buu noo fidiyey, waanu tagnay. Inuu ka qayb galo ma inuu ka qayb galay, hadduu ka qayb geli kari waayo dooda iyo wadahadalka, xafladda xidhitaanka iyo baarigaadaa lagu lahaa waan idiin duceeyey. Marka shirka la saxeexo sawir aynu wada qaadano ma hayno, ninkaa sheegaysaan ma hayno. Mushkiladda waddanka taalaana waxa weeye dee ila iminka dadweyne ayna daawanayeen, waxaa fiicnaan lahayd iyadoo iminka ay badhanno kusoo hadlayaanoo tirakoob inoo soo sheegayaanoo la odhanayo dalka yaa xukumaa. Dee taladii dalku cid aan shaashadaha ka soo bixin bay ku maqan tahay. Mushkiladda taallaana waa taas. Annagana go'aamada waxaa nala qaadanaya dad aanay waxba ka goyn. Dhibta taallaa waa taas. Annagu waxaan la fadhinaa meesha go'aankii baan la fadhinaa, laakiin sidee go'aankii Cabdo lama fadhinaano xaqiiqo ah. Marka waxa weeye annagu iminka mudaaharaadna ma wadno, waananu ka soo horjeednaa mudaaharaadka, waayo dadkaygaan aqoon mudaaharaadka. Sabab kale uguma soo jeedno, waa xaq ay leeyihiin, laakiin tii dhaqankaa ma laha. Mar haddaanay lahayn, mar haddaanaan siin u afuufi karin, annagu dadka ma ninaa mudaaharaada, laakiin tii waa odhan jirteen oo guddoomiyu oo xabaddu ka dhacaysay, taa annagu diyaar ma.
Oo lagu dhiman jiray oo wax nagar geli jiray. War miyaadan kula dhigay waxaa bidlaan ahayn adigu miyaa ka wanaagsan midib reer wanaagsan
Boor yaraan yaahde lawaad waa dhamaystay.
shalay waa loo ogolay inay dhinto carruurteeda ku dhimato waan ogolay gacmidu oo anigu diidanaa waa Kulmiya waan diidanaa ma maalin qura mudaaharaad
Annagana nasiixa.
waa waxba adeer xaggaa
Hadalka waxaan kaga baxay anigu wixii aynu
Xaggaad u urursanaysa alaabta?
iska tegaya.
Dee ma tegi maadaa tegi kara.
waxaan wada galay inay doorashada December dhacdo, intii hal la helo, intii waxaa lagu helayaa.
Waar calow.
Soomaalidu waxay tiraahdaa fallaari gilgilasho kaagama go'do. Aan hareeraha ka fadhiisana, Cabdow, maaha. Nin baa wax farteen, guddoomiyaha golaha guurtidaa wax farteen, 5 iyo 29 qof oo kala bar golaa buu la baxay, wuu soo noqday iyadoo laga doonay buu ugu codeeya.
Ninkaa wixii aa u sheegteen idinku ku dhaha oo waxaa ku tidhaahdaa ka soo noqo halkiiyo December kaale, laakiin tii fallaadhu idinkaga guri mayso, nala soo fadhiisto oo u cidna halkana ka fadhiisato, kana halkana ka fadhiisto. Waddankan madaxweynea jira la doortay, executive powers leh oo ugu sarreeya. Commissionku markuu u soo qoray maalintaasaanu qaban karnaa, ileen way ka baxsanayd muddo xileedkii way ka baxsanayd. Juun 1deeda 16kaanu qabanaynaa bay yidhahdeen, qaban karnaa. Madaxweyne muu qabsan. Commissionku madaxweyneha ay hoos yimaadaan, ma hoos yimaadaan Saleebaan. Warqad buu u qoray, wuxuu yidhi waajibkiina ka guta. Dabeedna inay guurta tiraahdo waanu laalnay, dee ayay ma soconayso.
Xamsow, horta analysiskaan sameyn waxa weeye Boobe iyo Cali sidaan idiin sheegay waxa weeyaan horta maagu reeban iyo habaarku iyo mala-awaalku intuba waxaynu maanta doonaynaa intaynu waxaynu madaxdii qarankaynu nahay hadalkeennu inuu bud dhigo laga faa'iido.
Anuu
Madaxweynuhu waa dhab, waa madaxweyne qaranka. Wuxuu leeyahay wax ku soo saaro go'aanka ugu dambeeya. Laakiin go'aankaa wuxuu soo saaray wuu ina diray oo wuxuu yidhi wax ii soo ururiye. Gindigeed waa inoo madaxweyne, ka mucaaridku madaxweyne yahay, ka guurtidu madaxweyne yahay, ka wakiiladu madaxweyne yahay, ka baarlamanku madaxweyne yahay.
Maba aragna waa.
Dhegeyso, inaad aragto waxaad aragtaa ficilkiisa aragto adigan annakaan arkee soma garan. Ay dhegeyso, taasi waxa weeyaan waxaa mala-awaalkaa markaynu ka tagno Boobe calowna in yar yare fadhi wax kicina.
War calow fadhi dee, waa ku sidee?
Dee maxaan ka fadhiyaa?
Calow fadhi.
Waxaa fadhiya maaha.
Calow waan ku dhegeysanayay.
Fadhi.
Marka waxaan doonaynaa waxa weeyaan horta shirkaa imika aad sheegaysaan ee shirka qaranka halkaad lahayd waxa weeyaan askari baata askari miyo, horta waa in la joojiyaa. Waxaan lagu joojin waxa weeye tee sharciyadu malhidi.
Dee sidaasaad askari ku noqonaysaa, waa in la joojiyaa sidaas.
Waxaana ila tahay dee sababta waxa weeye waa danta ku jirta waxa weeye shir qaran waan ku yidhi sidaa uu Cali sheegay waxaad leedihiin isu tagoo shir xisbi haddaad doontaan waa laidin ogolay aan madashan ku jirin.
Oo way anaga u ahayn macalin ahayn.
Dahayda raacdo UCID iyo Wadan mid ha ku biirto.
Dee haddaa idinku beeraan nala joogaan.
Laba halna waa idin dilayaano shir qaran iyo madal qaran oo labada midna aanay sharciyad ahayn baa wax xumaynaya. Waxaan ka doorbidayna mowqifkayana waan idiin sheegaynaa, waana ku celinaya.
Kii Obama shalayna igu dar.
Kaasi
Kii Obama 2006dii Ee Axmed fadhiye.
Axmed fadhiye.
Waa ka idin khalday.
Sharci kaasi.
Waa ka idin khalday.
Boobo waa sharci.
Waa ka idin khalday aan kuuri bal waxaa tii aw ka yare baadabka ee khaldamaha sida wuxuu weliba anu wadinkaas waa khaldan yahay. Ma jirin shirkaa Obama aa sheegaysaa farsamadan imika ku wadaan uma anaan wadinay. Mucaadka waxa loo galo goolaabtana looma ogolo inuu gowska iyo de wax kastaba isku xambaaro oo digada.
Kaasi goolaaftu maaha.
Marka goolaabta waan idiin ogol lahaye.
Kaasi goolaaftu maaha.
Goolaabta waan idiin ogol lahay
Dhibaato keeni.
Waxa dhibaato Waxa dhibaato keena kuu sheego.
Joojinay. Haddii aroorta soo fadhiistaan oon isu nimaadno oonu hadalno oonu aanu leeyahay wax kale meel.
Wuxuu dhibaato sheegan kuu sheego. Cali maanta ma odhan karo madaxweynaha la yidhaahda waa xaaraan.
Madaxweynaha.
Cali ma odhan karo maanta anigaa madaxweyne iyo inteena midna ma odhan karo. Magaca baa loo hadday guddoomiyaha saddexaad ee
Dee magacaa diidanahay dhe.
Markaa magaca inaad tirahdaan shir qaran baanu qabanaynaa waa mamnuuc.
Waa magaca dee.
Shir xisbi idinma diidana. Shir xisbi tala qaran baan soo saaray idinma diidana. Meesha waxa yaalan wax kale maa la shiraysaan wax miyey wax la 31-ka Julaay baa tidhaahda moogtay 31-ka Julaay shir haw qabaninaya annaka noo kaalaya annagaa jidka idiin banaynaya.
Hortaa mushkiladda askarinimada hadday kugu soo baxaysaa.
Dhegeyso, waxaan idiin samaynaya waxa weeye walaa Saleebaan waa stakeholder, madax dowladdu waa stakeholder, commissionku waa stakeholder, axsaabtu waa stakeholder. Waar waxaan idin leeyahay inakoo qaranka iyo shacabku waa stakeholder, inakoo isku mida markaynu wax gaajin markaas madaxweynuhu waa odhanaya hadda dhegeyso se, laakiin madaxweynuhu waxa weeye waa damal, waa kan ku ururno.
Dee way
Cabsi waan ka hadlaya.
Marka waxaan doonaa madaxweynuhu waa damalkii aynu harsanayni mid iyo gees marka la eego gees xisbu ka soo baxaysa, laakiin maanta waa damal guurtida iyo wakiilada iyo axsaabta intaba u dhaxeeya. Wuxuu doonaya waxaynu isla ogol lahay oo wanaagsan oo aana qayra ka iman oo international community lagu raacdo in uu inoo ansixiyo oo inoo shaambadiyo. Waxa weeyaan waxaanu shaambadin kara marka maalin halkaa kaa tahay shir qaran baanu qabanaynaa, maalin halkaa ka taagan dowladda ma aqoonsanin, maalin halkaa ka tirahdaan Salmaan baanu halkaas samaynaa, maalin aad tirahdaan idinku kala jaad baatiin dee
Dadku hadli
dalkiiba dalkiiba idinka degi kari waa.
dadku Maya, dadku hadli.
Dadkii idinka degi kari waa. Waar waxaan idin leenahay dhegeyso calow iyo Boobow, dhegeyso. Waxaynu doonaynaa maanta maba midna waxaan doonaa midna inta murankan aynu wadnaba Iyo shirkan qaranka wuxuu ku dhammaanaya koliya soo maalintii dhaweyto su'aal baan weydiinayso maalintii dhaweyto maanaan oran heshiiska waan ku celina heshiiskii ay la gashay dowladdu mucaaridka way ogoshay diyaarna way Waana fulinaya, waa fulinaya.
Ful ful. Dee intaasay ku eg tahay, intaasay ku eg tahay.
Dee jooji marka waxaas
Adiga kaama
Dee calow, haddaad ula taagnaato oo qaamo goodo
Maxamedow, waxba kala tihin
adigu iska wado ida dhamay calow.
inaad
ee daafac waxaan
Calow, waxaan anigu leeyahay aan doonaynaa waxa weeye waxaan fulinaynaa innaka oo sharcigii guurtiguna waa mowqif dowladdu ay leedahay oo qaranku leeyahay oo laga guri karo.
Waa lagu qoray, waa la ixtiraamayaa qodobka fulin.
Marka waa
wareedha anaga
alow waa gasharade, waa anaa hadal kale, anaga hadal kale, dee aniga hadal kale, dee aniga calowla, dee adiga hadlaya, aniga imika saa kuu soo wareegaya, aniga hadlaya.
joojiya waxaana wadaan. Talada inay naga noqoto maaha oo keliya nuxurkeenu, waa inay muran inay noqoto, waa inuu talada waxa weeye ina dhegeysanaya dadkii baa ina dhegeysanaya, dadkii baa ina dhegeysanaya, waa inaynu waxa weeyaan go'aanka iyagu waxa weeye aan madaxweynaha kaga wakiilnahay oo xisbiga kaga wakiilnahay oo dowladda kaga wakiilnahay.
wareedna yaqaana dalkii dadku cid maanta la barayan dilay
Kow, inaanu shirkaas yahay shir aan sharci ahayn, waayo shirkaa waxa loo bixiyey qaran maaha. Laba, inuu mowqifkayagii guurtida ee kororsiimadu au yahay sharci, waayo haddii kale de waxaynu gelaynaa gaab. Saddex, inuu go'aankii siyaasadda eenu heshiinay au taagan yahay. Afar, inaynu macal guddigeen inaku isku dhan macal guurta isugu nimaadno oo arrinkaa meel dhigno oo aanu xilin. Intay qaadanaysaa su'aasha weeye isagoo kororsiimadu uma qaadan adoo dhegeyso.
2 sannadood, 2 sano bay naga
It might take days, it might take weeks, it might take months.
months.
Iyo waxaan dhegeyso, inakoo isku mid ah waanu dhamayn karnaa. Haddaad caloolsan tahay aad doonayso inaad wax dhamayso, haddaad doonayso inaad wax dhamayso maaha adiga calool wanaagsan yahay lacala haddii laba calool xun tahay.
Calool wanaagsan ka dhegeyso.
Waxa haddaynu doonayno inaynu wax dhamayno wax waynu dhamayn karnaa. Waar booba iyo calow imaka noqda xasaatiinuu taga waxaa ku odhanaysaan
Gogoka kuun afka haygala hadlo.
Waadaadka iska xidhay ma garanayo.
waxa ku noqda waxaad tidhaahdaan waar dalka aynu u tagno oo hadalkayga mid ku ogaayo. Haddii laydin diidan yahay oo laydin diidan yahay aan hadal laydin ogolayn oo aan arrin laydin ogolayn, markaa waa idin dhaha.
Yaa loo
Mar haddiise laakiin aynu nahay dhinaca kala joogno si aynu wada joogno waxaan aynu
War waa la waxna mamnuuceen leeyahay
ma dadkaynu wax wada leedahay, shacabka wax wada leedahay, waa wada leedahay.
iga waxan weeye
Anigu mowqifkayga waa kaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu goorahana boobaan la yaabanaayo, goorma af Soomaaligii kala ilaawayo. Marka adigu inaad sii qabanaysaa, waxaanaan ku sii faraynaa fariintaa. Goortii afka askariga la noqotay baan garan waayo.
sida loo yimi baa kala labaa
Waa runtii farayna wey.
Kowde mala imika intii shirka awood wadeen baa maxaan ku dhahday wax badan iska kii bedeleene.
gacan baa dhacday.
Imika Cali wuxuu yidhi miyaanaa saddexdeeda labadeeda xusbi aminka xusbiyaa shiri kara ayaa tidhi soo maa ana dihidaa darbahotaykaadi anaaba kula waa shiri karta. Iminka arrinkani hadda qura muu soo bixine, mar horuu soo baxay inay labada xusbi ay yidhaahdaan waxaanu qabanaynaa shir qaran. Arrinkaa waanu ka wada hadalnay, saddexdeeda xusbi baa ka wada hadlay. 19-kii bishii 12aad 2013-kii waxaanu ku heshinay Akademiga Nabadda bil amaara, isagoo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali noo jeer garaynaya. Markaanu muddo wadnay inaanu shirkaasi u wada qabanqaabino, magaciisi waanu ka heshin, qayb qaabkiisi waanu ka heshin, cidda qabanqaabinayso akademiga ayaanu ka heshin. Shirkaa markaanu ku ballanay oo maalin berritoo kale ahoo Isniina uu ahayd inuu qabsoomo, ayay Axaddii Xaraf Wadani iyo UCID shir jaraa'id ku qabteen oo dhaheen shirkaa waanu joojino, waanu ka baxnay. Intii maalmoodaanu ka shirnayna waanu ogaa arrinta.
Kani biliis kundiro maaha ee soo xirxiro inaad aroorta markaad gasho.
Deme mar hadday arrintu noqoto waxba inagama dhexeeyaan, askartii iyo biliiskana u dira kana u sameeya.
Aan qaranka
Annagu waxa aanu u qabnaa, annagu waxaanu u qabnaa ha alo aanu ku dhegeysanayno, haddaynu dhegeysanayno dowlamana maxaan ku dhahday ku dhegeysan mayno.
kiisa ka talinaya iyo aniga aan waxba naga dhexay.
Annaguna waxa aan qabnaa qarankaa maanta inaydaan u turaynin oo la burburinayo oo meel kale loo socdo ayaanu aaminsanahay. Waxaan leena ku talinaynaa anagu, ana waxaanu ku talinaynaa, ana waxaanu ku talinaynaa cid waliba waxay qabta qarnay la iman.
Cid waliba cidda waxay qabta qarnay la iman. Ninkii nin necab iyo ninkii xisbi necab iyo ninkii qolo necab iyo ninkii shakhsiyaad necab nacaybkiisa ha iskaga jirto.
Adigu
Annaka markaanu idinla hadlayno xusbi ahaan, xusbi UCID la yidhaahdo iyo xusbi Wadani la yidhaahdo ayaanu idinla hadlaynaa, kaasaanu idiin aqoonsanay. Annaguna xusbi Kulmiye la yidhaahdaa baanu nahay. Mas-uuliyaddeeda annakaale, idinku ma lihidin. Package dealka iyaga annakaale, idinku ma lihidin.
waa xukuumadda.
Xukuumadda way naga dhaxaysaa ee xusbi baan ku yidhi, xusbi baan ku yidhi.
Ma haysano Kulmiye, ma haysano oo la hadli mayno.
Waa kaas Cali.
Xukuumadda way naga dhexaysaa.
Xukuumadda way naga dhaxaysaa, xukuumadda way naga dhaxaysaa.
Dee
Halka aad tidhaahdeen waxaanu gaadhnay inaynu madaxweynaha ka soo dhammayno oo aanu ku nidhaahno labada guddoomiye xusbi waxa ay doonayaan inaanay barotokool kuu marina xilligay rabaan ay ku helaan. Intaanu soconnay horena mucaarid xusbulxaakim uma socon, iminkana inta naloogu xaq leeyahay waa nalo, maxaanku idhaahdayey, waanu soconayna. Annagaanu diyaarin lahay hadalkoo kooban, annagu hadalkoo kooban waxaanu diyaarinahay, hadalkoo kooban waxaanu diyaarinahay. Xusbiyadan waxaanu aqoonsannahay inaanu stakeholders wada nahay arrinka doorashada iyo sharciyada la xidhiidha iyo wixii kale ee dan qarana ee xaqu leeyahay in laga wada hadlo, inaanu ka wada hadalno. Waxaanu xaq u leenahay inaanu ka dhegaysano waxa laaliya waxa dhaliila annaka ay noo xambaarinayaan iyo waxa ay leeyihiin, maxaanku idhaahdayey, arrinkaasaanu doonayna inaanu ka wada hadalno. Waxaanu u aragnay qaranka badbaadadiisa iyo dumintiisa iyo barnaamijkiisa inu ku jirana inaanu ka hadalno xaq baanu leenay, iyagu inay ka hadlaana xaq baanu leenay. Kelmadda anigu aan kaga baxayo waxa weeye, de hadda afar baanu ku fadhina. Waxaa laga yaabaa in maalmo kalena doodo kale yimaadaan oo afar kale iyo afar kale iyo afar kale iyo ay ku yimaadaan. Waxaanu ogol lahay marna raggan waanu isnaqaanaa, marna ra'yigaanu ku kala gudbiyana. Horta marka ugu horeysa inaanu si responsible oo de mas-uuliyadda ku jirta aanu wada hadallo, aanuna isku ixtiraamno, halka ay wax ka jiraan inaanu isla tilmaano. Inaanu anana miimka u qabsano maaha, inayana miimka u qabsadaan maaha. Aniga waxayla tahay waxay naga dhexeeya qarankan. Waxaynu leenahay Cabdiraxmaan Buuri hadda imika wuxuu yidhi xeer baa yaalla, xeerka ha lagu dhaqmo. Xeerka adna ku dhaqan, annaa ku dhaqmo. Xeerka adna ku dhaqan, annaan ku dhaqmo. Xeerka annaan ixtiraamo, adiguna ixtiraam. Xeerka markaan isleeyahay Booba maxaan ku dhahday meel buu kaga gafayaana, si asluubteedana dhaqankeedana aan kugu sheego. Markaad adigu dareenkaa qabtana sida asluubteeda lahoo dhaqankaaga aan kugu sheego. Haddaad anigu igu tiraahdo waxba lama joogtid, aan aniguna ku idhahdo waxba lama joogtid, dee Cali waxba kala faa'iidi mayno. Inaan anigu wax la joogay, inaan la joogay, adiguna keligaa runta ma haysid, aniguna baa ku aqaana.
Si fiican
Aniga waxaa layga yaqaanaa, aniga waxaa layga yaqaanaa, wasiirkan waxaa laga yaqaanaa waxa aynu ku heshiino adiga inaad iga tirsato, adigana waxaan kaa rabaa waxaynu ku heshiino inaad ii tirso.
Waay, soo kooban.
Horta waxaa weeye, maalintii Maxamed hadalka isugu nimid, anigoo idinla kaftamaya, waxaan idinku yidhi waryaalaheen ma aha idinka waan idin arag. Hadda madaxweyne ku-xigeenka idinla socday, soo madaxweyne ku-xigeen maaha oo Siraayo lama doono oo ma aha ninka haddii aanu Axmed maamuli karayn dalka ay tahay inuu maamulo madaxweyne ku-xigeenka wey ayaan ku yidhi. Waa dee waa yarkaayo idinka colkii wax ka go'ayey talada ku go'aysa ma tihiin.
Halkii baad weli maraysaa dalka hore ka dar yaa maxaynu kala faa'iidayna marka?
Walaakin waan maraya Maxamed, waan maraya. Kii aan kula galay, eeg, kii aan kula galay soo gabagabeynaya, kii aan kula galay horta, kii
soo soo gabagabeynaya.
He he he.
aan kula galay waad haysaa. Madaxweynaha inuu isugu yeero dadka Faysal Cali Waraabe oo lagu caayay ayaa ku dhaliyey oo ku qordiyey oo laga celin tegey. Muu kamay dhalan isaga, intaana rag baa fadhiyey lahaadii aakhirkii ayuu ka ogolaaday doonkaa Faysal Cali Waraabe ka dhalatay oo uu madaxweynuhu ka ogolaaday oo uu yidhi berrito ku dhawaaq madaxweyne ku-xigeen fidi gobol isagaa ku wacay, gogol buu fidiyey.
Ma annakaanay naga dhalay oo annaka wada soconay timi.
Waanu wadnay waliba qoladayada waxaanu u jajabnay in xal la helo. Markay labada gacaf kala tegeen
Hadda maxaa xala? Taas waa taariikh.
xal waxaa ah xal la'aanta ay noo doorteen. Waan ku sheegaya xalku waa xal la'aan ay noo doorteen idinku.
Xal maxaa ah?
Ma jiro dadka inaan been u sheegi.
Kaa adaa doortay.
Dhegeysaata, dadka yaan loo sheegi Waa dadka yaan been loo sheegi.
Kaa adaa doortay.
Annaguna aan xalkii keena marka.
Laakiin waxa weeye dadka yaan been loo sheegi. Dadka waxaynu ka hadlaynaa 2 sanood baan lahay, waa doorasho, waa xal. Doorasho la'aanina waa xal la'aan. Waxay noo doorteen doorasho la'aan, doorasho la'aanina waa xal la'aan. Xal la'aantana wadaagi mayno. Gacmihiina ha ku burburto, halkaa doontaan kala dhaca, waa daawanayna. Haddii dadkii dalkan iyo ummaddii lahaa ay dad dulliya oo aan uu ilaashan karin qarannimadooda noqdeen, halkaa doontaan kala dhaca, waxaa doontaan sameeya.
Annaguna xalkii baan keenayna.
Qaranka keena kasoo dhaqaaqa, xabad ku dhufta, kala xida, saxaafadda baabi'iya, wata.
Dee dumarkii hore waxaan jiray yahoo yahoo, marka aan habaarin.
Xamse Cabdi Abdaalow, gabagabadii ereyga, 27-kii May baynu saxaanay heshiiskaas.
Ha. Waaya.
Heshiiskaas saddexda xisbi iyo xukuumadda 27-kii May baynu saxaanay.
Ha. Mm. Mm.
27-kii kale oo kuwa soo socda oo waqti dheer.
Mm. Waaya. Mm.
Waxa xasaasiyadda maanta keenay idinka oo laydinku eedaynayo inaad fulin weydeen wixii aynu wada gallay, haddana waxaana leedihiin keena waxaynu fulino.
Mm. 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 Mm.
Waxaa idin yaalla annagoo ixtiraamayna go'aankii guurtida mabda'iyan.
Mm. Mm. Mm.
Marka go'aanka lagu qoray waxaanu ixtiraamaynaa go'aankii guurtida, waa in principle, waa ruuxa, way kordhiyeen, waa la ixtiraamaya, waa inditri, cidina ma diidana, waa odayaasheenii.
Mm. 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 Mm.
Waxaa ku xigtaa 3 bilood baan hore usoo dhignay
Ayaa intaa aynu ku heshiinay.
aynu ku heshiinayna wada saxeexnay. Waa odayaasheenii, waa inay aqbalaan. Cidday ka aqbalayaan waa madaxweynaha.
Maaniga iga aqbay.
Waxaa laydinka doonayaa, annagu waanu tagnay saddexdeed xisbi, waanu aragnay labadood, waanu aragnay warqad qoran oo midaysan baanu u dhiibnay. Waxaanu yidhi June 1deeda ma dhaafi kartaan.
Halkaasay
Kulmiya way nagaga duwanaa, xukuumadduna way nagaga duwanaa. Arrintu waxay taallaa ilaa marba xiisad baa taagan. Xiisadda maanta taagani waa xiisaddii heshiiskii aynu wada gallay. Dadku wayna daawanayaan, way ina daawadeen inaynu wada saxeexnay oo aynu wada gallay. Dee arrinkii idinku idinla yaallaaye, annaga hanagu odhanina kaalay Saleebaan Gaal garka soo qabtee, annagoo
si been yahay, si been
Horta waxa weeye
waa intaa xalku waa
anna xalka waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim. Horta oran maayo sida xallaan, oran maayo TV ka fidin mayno calow waxayna daawanayo dad
xal la'aan oo u doorteen dalka oo doorashada diideen.
Waxa weeye waxaynu dalkeenu waxaynu u baahannahay in aynu wixii allaale wixii kasta ee inaga hor yimaado waxaynu ku dhamayn jirnay consensus iyo wada hadal iyo heshiis baynu ku dhamayn jirnay. Waa sax sidaa aad tiri. Waxa weeyaan guurtidu mabda'iyan waxa weeye waa waxa sharciga ee aynu ku heshiino weye, waana sharciyad weye. Magac ma jiro ama Saleebaan ama Cali leeyahay, waxa weeye waa golo guurti weye moogti. Waa waxaynu halkan inoo yaalla. Waxaa kale halkan inoo yaallaan nidhi heshiiskii aynu gallay ee xasaabta aynu wada gallay. Waxaan qabnaa mowqifkaasna annaka mabda ahaan sidii aanu ku heshiinay ee aynu ku saxinay meel naga yaalla. Waxa maanta meesha yaalla waxa weeye waa in aanu jirin shir qaran horta waxa la yidhahdo oo ka mid horta la baabi'iya.
Hadda shalay waa kelmadda intii hore muxuu
Dhegeyso, kelmaddaa shir qaran la marnaba waxa weeye waa waxaan dalkana dan u ahayn, dadkana dan u ahayn, idinkana dan u ahayn.
lama joojinayo oo xabad la saara
Halkii waxa weeye aan sugnaano golaheennii guurtida horaan u sheegay, dowladdii, xukuumaddii iyo axsaabtii in aynu isu nimaadno oo arrimihii aynu heshiiska ku gallay aynu ka wada hadalno. Maalmo ha qaato, wiil ha qaato, bil ha qaadato.
imtixaan.
Waanigan keenay.
War maxay sir ku haray?
Soo ma garan. Markaa waxa weeyaan, markaa waxay ka daysaan in ay wax khalkhalisaan oo
Qaran baad sheegtay, kanaad sheegtay.
Xamsi.
Xamse, waxbaanu khalkhalinaynaa, na kala qabo. Baan anagu darban.
Waxaad yeelaysaa Xamsi barnaamijka adag.
Dee barnaamijkan ilaa adaa yimi.
Dee anaa inaga waxaan leedahay inaan
Dee adaa yimi, xal haya, xal ku hayna.
intaan diiday weydiisaga
Annakaa xal ku hayne. Xalka rabsha ka daadey, dadka rabsha ka daayay, khalkhalka iyo rabsha kale.
kaa wada oo dimuqraadiyaddii baabi'iyey oo dalkii baabi'iyey oo maalin qura aan tala umadeed qaadan.
Ha, waa intii cad, waa intii cad.
Horta miyaynu ba waxaad ii sheegtaa, waa weydiinaya ka shalay ka bilaabay oo ceel badbaalaad jiray.
Intaa hore website ku qortay intaa.
Intaasoo khilaaf, maya, horta intaasoo khilaaf baa dhacay, mid ay xalisay sheeg,
Waar Cali, waar Cali,
Mid
ii sheegtaa.
waxaas mid aan la xalilin ma jirte, aan la xalilin jirte.
aan la xalilin kuma jiro. Mid aan la xalilin kuma jiro.
Taas waa sheekadaadii iyo website-kii inaga daa.
Mid aan la xalilin kuma jiro.
Taasoo iminka Waxa weeyaan aan arrinkii aynu ku heshiiyay guurka waa dhamayna. Waa noo fadhiya, noo fadhiya.
Maya, shirka waa la qabanaya, anigu tegi maayo shirkan ku sheegay, waan kuu sheegaya laba. Kan Kulmiye ma tegi jirin. Mudaaharaad Kulmiye ma tegi jirin. Kana tegi maayo. Xaafad qaata oo wuu furmayaaye, orda la soo dhaca.
Ma waa shir xaaraana.
Dee haysa laya.
Ishuu ma horta laayo ma.
Xarig iyo xabad maaha.
Waa shir.
War wax kala taqaanaan.
Maaha lan iyo dil maaha dagaal.
Aqoonsanay waxaad samaynayso.
Adeer
Wallaahi ma aroorta tiga war muku kalifaya waxaan dibadda tagno.
Te waa khayr weeye, waa khalkhalgelin weeye. Shirka maaha shir sax ah.
Aniga waxay ila tahay.
Ya.
Aniga waxay ila tahay.
Laba xarig baad haysaa.
Aniga waxay ila tahay.
Iyo xabad. Labada xarig baad haysaa.
Aniga waxay ila tahay.
Haddaan samayn waxuu xiro, waxuu xiro.
Xarig baad haysaa, labadaba soo daa.
Aniga waxay ila tahay. Anigu intaan ku gabagabeynaya waxa weeye, Somaliland maxaan ku dhahdaa, ninkii doonaya inuu khalkhaliyo iyo ninkii khalkhal u keenayo intuba maxaan ku dhahdaa miiskay saaran tahay samaad garan.
Waa kuma? Waa kuwa habeen.
Qofna anu ka hadli maayo, adigana kumaan odhan, nin kalena kuma odhan, eegada qadafna kugu odhan mayno.
Qaarkood si anigu
Miskiin haddaan noqdana meel ka dhac maaha, laakiin waxa weeye arrinka haddii adoobow loo samaynayo shirarka aa qabateen, haddii loo samaynayo Somaliland in khalkhal lagu geliyo dadkeedii, ummaddeeda ka tashanaya. Laakiin taanu annaka idinkana idiin sheegayno, dadka kalena aan u sheegayno, annaku waanu idinkala xishoonayna, idinkumana odhan mayno waxba inagama dhexeeya. Annagaa kule waxba inaga dhexeeya, annagaa kule oo imikana kule oo maanta o dhanna waad dhamaagaysaa oo ku oqol oo imikana dacalka ku oo imikana dacalka ku haysana oo berritana kuu imanayna, taa waynu isaga imanayna. Adi waxaanu kusoo gebagabanaya aan leenahay dal qaran baa inaga dhexaysa, danteena qarankee naga dhexaysa, xusbiye qaran baynu inaku aynu ka wada hadalsa.
Dooduna dood kulul aad xaaladda siyaasadeed sidaa daraaddeed hala ilaalina oo weli mana heshin. Marka aad baa ku dhawaatay aad iyo aad. Waxaan ka qayb qaadanayay Boobe Isticaale, xogyaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, Cali Maxamed Yusuf oo ah gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka Cud, Dr. Cabdi Wadaar, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Kan Axmed, gudoomiyaha koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waxaa doodda socodsanaya Xamse Cali Dubla. Waxaan u mahadcelinayaa asxaabta ka qayb qaatay dhammaan doodan dhinaceeda editinka, habeynta iyo kamarada ee farsamada.